Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya studiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu taageeray siyaasadda cusub ee ah in dalka uu u guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maadaama Soomaaliya dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed, waxaa walaac xoogan laga qabaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ay isku khilaafaan habraacyada loo marayo hubka dalka soo gelaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay wareejiyeen gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maadaama dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed, waxaa walaac xoogan laga qabaa habraacyada loo marayo hubka lasoo gelinayo dalka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ka jira dalka ay arrintaasi isku khilaafaan. Warkan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Saleebaan Raage.
Nidaamka ay u wada shaqeyn karaan dowladda federaalka ee hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada marka la eego, iyadoo lala jaan qaadayo nidaamkan cusub ee dowladda Soomaaliya iyo caalamka ku wada macaamilayaan ee ah in Soomaaliya hadda ay la imaan karto hub casri ah nooc ay doonta u baahato. Soomaaliya dhexdeeda marka la eego awoodaha dhanka hubka iyo xakameyntooda, waxaa su-aalo badan la gelinayaa in maamul goboleedyada ay awood u yeelan karaan in hub ay la soo degaan oo ay ka madax banaanaadaan dowladda dhexe, iyo in awoodda hubka ee Soomaaliya ay guud ahaanba leedahay dowladda dhexe oo keliya. Doodaas ayaa taagan. Wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu qabaa in maamul goboleedka aan laga mamnuuci karin inuu tallaabo u qaado dhanka hubka iyo inuu hub la soo dego. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu aaminsan yahay in maamul goboleedku uusanba xaq u lahayn sharciyan iyo si guudba inuu hub la soo dego, oo fasaxa uu ka imaan karo keliya dowladda dhexe.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaq u leh dowladda Soomaaliyeed inay dibadda ku matasho. Maamul goboleedyada gudaha unbay ku mateli karaan degaankooda maayne, dowlad shisheeyana ma u tegi karaan, lama heshin karaan, ma laga celiyo.
Wixii sharci ah iyo wixii sharci darro ah aan kala saarno. Waa sharci darro inay dowlad goboleed ay hub la soo degaan. Hub waxaa la soo degi kara keliya ciidanka qaranka ayaa la soo degi kara. Meelaha federaalkeena annaga waa in shuruuc la helaa. Horta kow, cidda xaqa u leh soo dejintiisa hubka, xataa dowladdeena aan soo wada dejin karin. Wasaaradda kalluumeysiga hub hadday soo dejiso, maxaa ka faa'iiday? Hubka waxaa la soo degi karaa hay-adaha amniga, waxaa la yidhahda ciidanka qaranka ayaa la soo degi kara.
Wasaaradda gaashaandhigga kale.
Waa la soo degi kara, wasaaradda gaashaandhiggaa la soo degi karo, booliiska ayaga ruuxooda waa inay leeyihiin kudlad ay ku midaysan yihiin oo hubkaas keena inay leeyihiin oo sharcigaas la sameeya. Laakiin dowlad goboleed dowlad goboleed dowlad goboleed
Ciidanka wuxuu yahay hubka hub xuduudaha iyo xub gudaha looga shaqeeyo.
Wixii fiicnaa sheegaysaa, wixii fiicnaa sheegaysaa.
Dowlad goboleed sharci uma helayiin.
Laakiin hadda waa la socotaa maamul goboleedyadu Inay ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe.
Maya.
Oo waxay rabaan samaynayaan.
Kama madax banaano. Waa waxyaabaha khiyaaliga oo annaga iska dhaadhicin. Dowlad goboleedyadu dowladda federaalka sharci waxaa imaan doona leeyahay qori ah ka wax ka badan ma qaadan kartiin, xataa dabajax ma qaadan karaan, BKM ma qaadan kartiin, raashin ma qaadan kartiin. Sharcigaasaa imaanaya. Waa tan May Hadda sharci daray ugu degoohayaan.
Baabuurta maanta cabdibilayaasha ka degahaya dekedahooda.
Sharci darradaasay ku keenayna dhowna.
Haddana sharci daraday ku keenayaan, soo ma? Sharciga madee mar unbaa sharciga adkaanaya. Maalintii ciidankeena fiir, dalkeena wuxuu lahaa qaybta 26aad oo ugu geesayso. Waxa 26aad loo sameeyey xadka xeran waayo. Muxuu ahaay, waxaa ku xigay 54aad qayb la yiraahdo oo Garoowa degan, ilaa intaasaa degan.
Waxaa jirta 21aad Dhuusamareeb xarunteeda ay ahayd, waa xereed, saldhigyo madax banaanaa jiray. Dhammaan xaduudkeena, qeybaheena ciidanka waxay ku salaysnaayeen xaduudka xeradiisa. Annaga haddii hubkii aan helno, ciidankeena ay cadowga dhulka ay ku jira ay ka saaraan oon xaduudaheena xirano, dowlad goboleed dhaqaaqi kara ma laha. Iska dhaaf dowlad goboleed, shaksi dhaqaaqi kara ma laha.
Sidii xildhibaanku sidii fiicnaa lahayd uu sheegaa, sidii fiicnaa lahayd oo sharciga ahayd uu sheega, waana saxan yahay. Laakiin waxa waaye sidaasi moogtaa, waxna waa waxa waaqica dhulka yaalla, waa xaqaa'iqa loo jeedo, waxna waa sidii sharciga fiicnaa lahayd. Dowlad goboleedyada federaalka marka aan nidhi maba dhaafin federaalku, moogtahay, madaxweynaha meesha lagu doorto maba dhaafinba, hoos uma degin, meel ma tegin, dekreeto unbaa wareegaysa.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaanka sare ee dalka ayaa waxaa loo soo jeediyey inay kala saaraan baarlamaanka iyo xukuumadda si loo helo xildhibaano la xisaabtami kara hay-adaha fulinta. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
In la helo golo baarlamaan oo la xisaabtama hay-adda fulinta waxay u baahan tahay baa laleeyahay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay noqdaan kuwo ka madax bannaan xukuumadda xilligaa shaqaynaysa. Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku doodayaa in la helo xildhibaano aan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro duuliyaal aan ahayn, kuwa oo si daacad ah doodda golaha ee la xisaabtanka xukuumadda usoo bandhigi kara. Xildhibaanka waxa uu aaminsan yahay in xubnaha xilalka ka qabanaya hay-adda fulinta, gaar ahaan xukuumadda, in laga keeno bannaanka oo aysan xildhibaan ahayn. Taas waxa uu arkaa in ay dheelitirayso nidaamka la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Weliba anugu de aragti gaaraan ka lahaa oo waxaan ku idhi madaxweynaha, madaxweyne, xildhibaanada mushaharkana ha loo kordhiyo, xildhibaanada iyo dowladdana ha la kala saaro. Oo xildhibaanka wasiirka u cararaya ee isagoo xildhibaano wasiirna ah, arrintaa ha la kala farqiyo. Xildhibaan, maxaan ku dhaha, baarlamaan gaarkiisa u taagan iyo xukuumad gaarkeeda u taagan ha laga dhigo.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa inaanu xildhibaanku wasiir noqon.
Oo banaanka ka yimaado wasiirka,
Labada gole laba golo ka madax bannaan uu bannaanka ka yimaado.
wasiirkana uu banaanka ka yimaado.
Oo iminka de waxaad arkaysaa rubuc ka nus ka mid ah xukuumadda de waa xildhibaan, hadaan nusba ka badnayn.
Si marka qaladaadka loola xisaabtamo oo wada xisaabtan ay u dhacdo, waxaa leedahay xukuumadda banaanka ka timaado.
بالضبط, laba goloo sima loo xisaabtami karo oo hadli karaa bannaankaa ka timaado.
Waay.
Taas waxay ku imanaysaa inuu xildhibaankii dee mushahar ku filan leeyahay, uu ka maarmi karo wasiir daba orodkiisa iyo wax ka raadintiisa uu ka maarmi karo, uu yahay xildhibaan dee mustaqila oo mushahar ku filan haysta.
Wasiir.
Waanaan aan kala hadlay runtii madaxweynaha mar aanu saasoo kale aanu kulanay, si aan hadalkayga kugu daray. Marka dee madaxweynuhu wuu ka garaabay oo dee waddankeenna dee duruuf adag, xaalad dagaal iyo xaalad dhaqaale dhan walba, marka inaan iminka mushahar xildhibaan ku filan loo haynin wuu
Haddii waay haddii mushaarka uusan ku filnin waa ibtilaa leedahay.
Musiibo.
Waay, haddii laga keena xukuumadda banaanka laga keena golaha wasiirada, soo idinka dhibaato kuma sameynaysaanoo xukuumaddii aa fahmi weydaan, soo qadka kama bixinaysaanoo inta mooshin ka keentaan, soo dhibaato kale ma ahan? Waxaan ognahay dowladdii ka bilow madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada waxay aan jirin kuwa soo taagan oo xukuumaddaha xukuumaddii ay fahmi waayeen tuura oo ka shaqeysta. Soo tii oo kale ma soo laabanaysa iyo wax ka daran?
Arrintii aan ka hadlay weeyaan.
Cabsida eenka leeg in laydinka qabo soo mugdi.
Maha xagga dhinaca anigu dhinacan waxaan ka taagnaa dhinaca duruufaha oo xildhibaankan maqiiqane mar walba wasiirka raadinaya, waxaa dabada ka riixaya mar walba.
Xukuumadda in la tuuro waxaa sababaysaa leedahay xildhibaanka wax raadinaya.
Dabcan qeyb buu ka yahay mar walba. Soo ma ogid marka iminka la doonayo in xukuumad la rido, qofka inuu halkii uu dan umadeed ka hadli lahaa oo duruuf umadeed ka hadli lahaa oo uu mas'uuliyaddu u dhaartay ee ummadda uu ugu dhaartay uu soo qadimi lahaa, soo ma ogid intuu dhinac u dhigay tii guudka inuu intereskiisa gaarkaa ka hadlay.
Tiisu fiirina.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu taageeray siyaasadda cusub ee ah in dalka uu u guuro nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Weli waxaa taagan aragtiyada lagu biirinayo in dalka uu qaato nidaam cusub oo jiha cusub oo doorasho iyo siyaasadba ah marka la eego in doorasho ka duwan doorashooyinkii hore la galo Iyo in nidaamka haykalka dowladnimada wax laga bedelo oo kursiga ra-iisul wasaaraha la tuuro lana keeno kursi madaxweyne ku-xigeen oo awoodda madaxtooyadu ay qaadato. Garyaqaan sare Mukhtaar Nuur waa sharciyaqaan, xeerale ku-xigeenkii hore. Waxa uu waraysi gaaraysiiyey telefishinka Somali Cable. Sharci ahaan iyo dimuqraasi ahaanba waxa uu ka hadlayaa in Soomaaliya nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay yeelato, dastuurka la furo, wax ka bedel lagu sameeyo.
Dastuurku waa qabi qoraal weeye. Waad aragtaa, weli wax badan baa ka dhiman, qodobo badan isu diidayo maamul goboleedyada. Haddaad aragtid dastuurka marka la sameynaya, qodobay ku darsadeen oo hadda haddaad sii fiiriso qodobka 53aad iyo 54aad iyo boqol iyo wixii iska hor imaanayo waad arkaysaa. Dastuurku u baahan yahay in dib habeen lagu sameeyo, in wixii aan rabin laga saaro, wixii kale lagu soo daro. Midaan xigtana madaxweyne ku-xigeentaas waxa weeyaan kolley waxaa loo baahan yahay in dastuurkii isbeddelka uu ku socda in la sameeyo. Maxaa xal u wey Soomaaliya? Soomaaliya qaadan kartaa dowlad noocay qaadan kartaa, dowlad noocay ku socon kartaa wey wixii loo arko maslaxad guud oo laisleeyahay waddanka waa lagu wadan karaa. Waayo annaga dib federalism Soomaaliya waxay taqiina ma ahay mise waxay hore dhaqan u lahayd, waa wax nagu cusub weeye. Wixiina waad arkaysaa dhowr jeera xukuumad walba la dhiso la isjijiidiya. Haddii maslax ahaan loo arkay inay wanaagsan tahay oo qaabkaas u habboon tahay in afti loo qaado, baarlamaanka codeeyaan, haddii meel loo raacayn in wax laga bedelo way fiican tahay. Isbeddelaa loo baahan yahay.
Dalkan is leedahay madaxweyne ku-xigeen waa xamili karaa?
Way fiican tahay, waayo Afrikaan nahay annaga. Haddaad fiiriso waddankan Kenya, madaxweyne ku-xigeen ay leedahay. Haddaad fiiriso wadamo badan oo Afrikaan ah, annagaba horta dimuqraasiyada sideedaba Soomaaliya maxaa xal u ah weeye. Soomaaliya hore waxaan noo u lahayn madaxweyne, waxaan usoo lahayn presidential government waxa la yidhaahdo, madaxweyne oo hogaaminaya waddanka. Hadda laakiin waxaa haysanaa baarlamaan hogaaminaya waddanka. Baarlamaanka ayagaa doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qaabka wanaagsan oo xal loo heli kara ayaa u habboon Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha hadda awooddiisa hadaad fiirisid, qodobka 90aad, 18 qodob keliya ayuu leeyahay madaxweynaha awooddiis keliya. Awooddiis marna meel ma sheegay inuu wax magacaabi karo, wax ma samayn karo. Mar keliya soo jeediyaan golayaasha weeyaan, saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci.
Marka si loo eego laakiin Soomaaliya madaxweynaha ka taliya Soomaaliya wuxuusan ogeynna lama fuliyo.
Dastuurka haddaad fiirisid haddana dhinaca kale, qodobka 86aad Ha, qodobka 86aad haddaad fiirisidne waxaa lagu leeyahay waa ilaaliyaha sharciga weeye oo saddexdan golo u ilaalinayaa.
Muuqata inaan lagu dhaqmin dastuurka.
Saddexdan gole maxaa qaldan weeye? Ra-iisul wasaaraha asaga wey ninka hogaaminayo xukuumadda uu wado oo dowladda uu dhiso oo hore u socdo. Laakiin way imaanaysaa technicality. Soomaaliya Afrikaana nahay annaga, waxaan u baahanahay hal leadership. Aniga waxaan is dhihi lahaa aad bay arrintaas usoo dhaweyn lahay madaxweyne ku-xigeenka.
Salaamaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay wareejiyeen gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar Gaabow, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee xubno ka socda labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta deeq raashin gaarsiiyeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka ay dhibaatada gaarsiiyeen biyaha roobka iyo fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay, Saalax Wiish.
Taagannahay deegaanka Quraac Madoobe, gargaarka ayaga ahay oo noola soo dhiibay, alxamdulilah, waa si nidaam ahoo wanaag ahaan wixii mataqaanaa ku kala qaybinay oo aan ku kala qorshaynay. Weli waa noo dhiman tahay inaan mataqaanaa dadka sida saxdaa u wada gaarsiino, laakiin waxaa waayey waa wada qorshaynay inaan hadda saan u qaybino, aan u qorshaynana aan u gaarsiino aa naga go'an. Waxaa mataqaanaa nala joogo guddoomiyihii gobolka, xildhibaanadii ayagaa qayb ka ahay qorshaha aan wadnay. Ayagana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin inay mataqaanaa intaasoo juhdiyaho wakhtiga ay nala bixiyaan. Ka degmo ahaan waa u mahad celaynaa. Waxaan samayhaynaane inta hadda dhimanna, haddii Allaha awoodda laka raalli noqdo, waxay noo noqonaysaa si wanaagahoo sharaf ahay noogu dhammaan doonta.
Waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan.
Dhibaatada gaartana Ilaahay ayaa gacantiisa ku filanta. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inuu maaragtay il raxmad leh ummaddan ku fiiriyo. Biyaha maanta waxaan soo marnay dhul badan oo dalagga ku yiil ay baabi'een. Dadkaana waxay ahay saacaddan haddii ay maaragtay dalaggaa soo goosa lahaayeen, Dad ayaga maaragtay wax u baahan ma naqalayn, dad ayaga wax bixiyay naqalahayn, laakiin qadarka Ilaahay ay ku noqdeen wax walbaba. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabnaa hay-adda maaragtay degmada Mahadaay maamulkeeda, guddoomiyaha ugu horeeyo ilaa guddoomiye waaxeedyada ilaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaasha iyo waxgaradka. Waxaan rabnaa waxaa loo keenay dadka aada u sii liito oo caawga aan hoyo karin oo maaragtay sida loo sii kala daranya kuwa ugu liita in la siiyo. Dadku dhibaatada way wada gaartay, laakiin waxaa laga yaabaa in la kala ruunya dhibaatada hadday wada gaarto dadku. Marka waxaan rabnaa inuu ku gaaro goobihii loo asteeyey oo in la geeyo loogu talagalay inaad gaarsiisiin. Aad ka rajaynaa maamulka degmada kuna kormeertiin hadduu Ilaahay yidhaahdo sida wax loo gaarsiiyo dadka. Waan ognahay caqabado badan ayaa jiro, caqabadahaasoo ah inaan maaragtay biyihii maanta haddii ay magaalada tigi lahaayeen, wixii magaalada iyo maaragtay kasii kor webiga ka qorax dhaca wixii jiroo dhan waxa ay wax ku leeyihiin waxaan meesha yaallo. Maanta hadday magaalada joogi lahaayeen waxaa laga yaabaa inay fududaa lahayd meel kastaba in la geeyo, laakiin waxaa intaas ka tegi weysay waddankii biyaha ku jiro, annagaa si dhib la ku soo marnay. Haddana sidaas ay tahay in la geeyo unbaa maaragtay la jecel yahay. Maamulka iyo dhammaan maaragtay guddoomiyaasha ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha waaxaha iyo dhammaan waxgaradkaba waxaan maaragtay in laga wada shaqeeyo lagu wada ballamay in dadka la gaarsiiyo waxaan yimiday. Waxa hadda socdo wax badanaa ku soo daba xigi doono si loo ogaado dadkaanu inay noqdaan ama degmadu hadday inay noqoto misaal fiican iyo dadkii waxa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax hadda taagan ay misaalka u horreeya ay noqon doonaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Gabow, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaa lagu wareejinayo waa 30 baabuur oo raashin ah iyo hal doon ah. Qaybinteedii iyo mas-uuliyaddeediina kolleybo waa laisla wada gooyey oo wax meel laisla ogolyaha laga dhigay oo maamulka gobolka, wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada si isla ogol ayaa lagu qaybiyey. Saas darteed halkan waxa loo taagan yahay keliya waxay tahay in meeshan laga ambabixiyo gawaarida, cid walba wixii ku soo aado goobtii ugu dhow ee ay doonta ka saari karta in loo diro. Saas darteed marka waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle waa dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee la dhiso. Hay'adda SoDMA naftirkeeda xoogoo waxaan leeyaynaa mar waliba way naga janjeertaa oo sidii la rabo ma noogu hambeynin. Marka waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdo iyo bilooyinka soo socdo inay sida ugu dhaqsiyaa badan u soo geersiiso dadkan ay biyaha isugu darsoomeen oo webigii iyo biyihii roobka isugu darsoomeen oo dhibaatada badan haysato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kibaan, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashigala qaybgalay tibinta warka. Dhammaantan oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.